Farxiyo waxa ay ahayd marwo wanaagsan, marwo jecel inay dadka aada isugu soo dhaweyso.
Hadda maqal Farxiyaa geeriyo, TikTokna iska daleedaa niyeysta, walaahi bilah.
Media guys, please. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxaa soo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo.
Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tabisee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan.
Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto walaalkeena Dayax Dalnuurshe xaaskiisa geeriyootay, samir iimaanna Allah ka sii subxaanahu wa tacala. Waan dareemi karaa xanuunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad wada ogsoonaydeen dhowr saaca ka hor in lasoo baahiyey geerida, Allah u naxariistee, Farxiya. Farxiya oo ahayd xaaskii Dayax Dalnuurshe. Haddaba geeridaa markii lasoo tabiyey kadib, ilaa hadda baraha bulshada meel kastaba waxaa taalla tacsidee, yacni yar ilaa weyni, iyagoo dareenkooga ku muujinaya ay kala kulmeen dhaxdinta geerida. Baraha bulshada meel kaste waxa yaalla qof kaste, yar ilaa weyn, oo ooyaya, sidoo kalena aad ay u taabatay geeridaasi. Haddaba maanta dadku waxay aada uga warwarsay waxa ah Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe oo maanta la cabiri laayahay dareenkiisa, halka dadka qaarna leeyihiin Dayax Dalnuurshe malaha maanta xaalad halisa ayuu ku jiraa, waayo dadkii kale ee baraha bulshada magaca ku lahaa ayaaba maanta dareenkooda aan la soo koobi karayne. Haddaba sida layra xaqiijina, waxaa laleeyahay Dayax Dalnuurshe yani xaaladiisu hadda ma fadhido oo xaalad yaroo halisuu ku jiraa. Haddaba baraha bulshada, dadkii baraha bulshada magaca ku lahaa ayaa soo fadhiisanaya, qof kaste isagoo usoo tacsiideynaya, aadna uga xumaaday geeridaa ku timi Farxiya. Saaka markii aan ogaaday, aniga lafteydu muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey anoo geriraya soo duubay, taasna dhaxdin weeye. Way kala duwan yihiin geerida lagu sheego qofka aanad garanayn iyo geerida lagu sheego qof aad garanaysid.
Farxiyo waxa ay ahayd marwo wanaagsan, marwo jecel inay dadka aada isugu soo dhaweyso. Farxiyo intaan ka xasuusto qof aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Waxay ahayd bini aadam wanaagsan. Ilaahay jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo walaasheen Farxiyo, xaaska Dayax Dalnuurshe. Goordhow ayaan ka nimid Isbitaal Madiina oo aan usoo tacsiyadeeyey walaalkay Dayax Dalnuurshe. Waxay ahayd geeri naxdin badan, waxay ahayd geeri ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka naxeen, ka murugoodeen. Waxay ahayd geeri qulubta Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Walaalayaal, Farxiyo ha loo soo duceeyo sidoo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiil dirayaa Dayax Dalnuurshe iyo faamiligiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyootay Farxiya. Waa geerida aan u qaadan waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadkii dhaafiyey, su-aashana ha u fududeeyo. Kulligeenna taasina ku xukumana, dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa, ama yarow ama weynow ama saa doonta ahaw, molokulmeedku waynoo imanayaa, naxdintuunbaa lagu kala dambaynaya. Wallaahi geerida Farxiya waanu qaadan waayo. 55 jeer baan ku noqday oan eegay inay iyadii tahay in kale, oan eegay inay iyadii tahay in kale, oan eegay inay iyadii tahay in kale. Marka malakulmeedka waa lagu wada xukumaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadkii dhaafiyey, su-aashana ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhimatay iyo faamiliga ay ka dhimatay ee ballaadhan samiriga iimaan saadiqa ah ka siiya isaga raxmaanin. Dhammaanteen taasayna ku wada xukumana, geeridaasayna ku wada xukumana, ama dhalinyaro ahaw ama weynow ama ciyaal ahaw, malakulmeedka haddii lasoo amro naftuu kaa qaadaya, innagunbaa sababaynayna hadhow toole. Wallaahi bilaahi tallaahi geerida Farxiya waan u qaadan la'ahay.
Laakiin naftu waa naqaskaasu, saacaddii loo baahdo lagaa qaadi karo, waa ammaano. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga 3dii habeenimo ii tahay, ilmo yar baan u kacay. Dhawaqa iyo dhawaqa iyo aan maqlayna dhawaq aan aada uga naxay buu noqday. Geeriyooyinka iigu xumaa ayay ku jirtaa maanta Farxiya inaan geerideeda maqlo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxba lama nihin, Ilaahay waa loo wada noqonayaa. Waxaa maanta laakiin maanta aad aan uga murugooday inanteedii yaradii, odaygeedii. Waxaan Ilaahay idinka barya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Waxaan Ilaahay idinka barya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Dayaxo, waxaan aada kuula qaybsanayaa xanuunka, inkastoonan maanta meel aanu kaa soo gaadhna aananu joogin, haddana wallaahi alcadiim calooshaydu way kula damqanaysaa oo waanu kula xanuunsanaynaa. Inkastoo taa dareemaysa aananu dareemayn, haddana Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Habreer, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan, Hodan yar, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay hooyadaad qulubta uga reebo. Kolley bedelka hooyadaad helimaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qulubta uga reebo, Rabbiga Raxmaanka ah. Waan idin soo ducaynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaa iigu jirtaan magan uga ahay inaad faataxada maanta walaasheen usoo martaan, usoo akhrisaan, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig uga dhiibo, marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo. Farxiya waxaan uga markhaati kacaynaa inay ahayd addoon afgaaban. Ilaahow u naxariiso, Ilaah u naxariista, janno ka waraabiya diinta Islaama. Ilaahu maanta hooygeedii tagtay u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu sakaraadka dhaafiya, su-aasha u dhib yaree. Walaal, faataxada iigu soo mara. Halkana waxaan leeyahay Dayax maamo, waan kula dareensannahay, waanu kula xanuunsanay, waanu kula damqanay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubta inuu Ilaahay kaaga reebo. Tani waa xaq, waynu kala horeynaa. Ooridaada saad u jeclayn inuu Ilaahay u jeclaadaan Ilaahay uga baryanaa. Soomaaliyey, cafiye masaamax. Waxa weeyaan qofka marba qofkii adduunka joogaa wax cafiya, warayaan is wada cafino. Waxa weeyaan qofna ha ugu seexan habeenka niyadda xumaan. Wallaahi qofna habeenka niyadda xumaan ha ugu seexanina. Naftani meelay jirta lama yaqaan. Annagana noo soo duceeya inuu Ilaahay toobadeeda gafiya geerideena inuu Ilaahay kulmin. Ilaahay gafiya geerideena ma kulmiyo annaga inta Islaama. Ilaahay inuu toobadda saxdaana baro una tusiyo Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahu toobadda noo iftiimi. Waan idin salaamayaa. Please, gabadha caawa faataxada igu
Saaki Farxii muuqaalkeeda daawanaya, muuqaal shal soo dhigtaa saaka daawanaya. Haddana waxaa maqlay Farxii way dhimatay. Hal saac dhan wallaahi waa saabsanaya ku dheh. Geerida meelay jirta malahan. Wallaahi bilaa is wada cafino. Qofkii hal maalin qaladka gala iska kii cafiyo. Adduunka meesha nala soo joogo ma ogni, ma fahanteen? Wallaahi Farxii run dadka soo qoraya been miya? Been ma aha. Wallaahi way geeriyootay. Ilaahay meesheeda ha u rooneeyo, qabrigeeda waasac Ilaahay ha uga dhigo. Wallaahi ani markaa maqlay ku dheh hal saac dhan, hal saac oo dhan wallaahi maskaxdeeda.
Guys, qalbiga idaala maclaadkii saaxiibadey ka bogsanin, haddana dib waa Fadxiya. Hal mar idhaa run maa been waaye. Waxaa lasoo dhigdhigay social media. Guys, please. Ani baryaa guys, please guys.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay. Ilaahay u naxariisto walaashan Farxiida Boss Lady. Sidoo kale waxaa halkan uga tacsiinaa walaalkeen Dayax, dhammaan familkii ay ka geeriyootay, intii taqaan oo ka wada naxday, intay siga caadiga isku garanayeen oo anigaba ka mid ahay. Wallaahi zaa-ida ii taawad geerideeda, zaa-ida ii xanuujisay. Laakiin adduunyada waa noocan, wallaahi meel isku soo jira mala ogo. Ilaahay qaatumada hanoo hagaajiyo, Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo, Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ha kasii. Maanta ducada uga baahan tahay, wada duceyno. Farxiyo intaa ka aqaana waxay ahayd qof afgaaban, dad jecel, maskiin ah. Adduunyada waxaa waaye Ilaahay baa ka jeclaaday, Ilaahay agtiisa uga soo dhaweeyo. Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ha ka siiyo, su-aalaha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Maanta duca bas ee nooga baahanta, wax kale ma nooga baahno. Oohin a u oyno wax ma u tareyso.
Calaacalaa u calaacalna wax ma u tareyso. Gabadhaasna dadka oo social mediaha zaa-id kaloo dulmin jiro ku jirtay. Ilaahay caydiin iyo dhibkii, maxaa la dhihi jiray, social mediaha mar walba commentiyada xun a usoo qori jirteen wuxuu ugu bedeli karaa dambi dhaaf. Dadka oo waxaas mar walba sameeyo, dadka saas yacni u dhibaateeyo maanta dhan, dadka inay caayo jecelneh, tusaalahan ii noqoto qofka maanta cafis xataa ma weydiisan kartiin, wuu idinka hooseeyaa. Soo iska daaya dadka aad dulmineysaan, aa cayneysaan. Walaahi markii la iisoo sheegay saaka geerideeda aa maqalay, 2 saac ku dhawaad waxay igu qaadatay inaa aamino. Maanta dhan waxaa sugayay qof iisoo sheego idhoo Nasra been waa waxaan, sida social media walba dhici jirtay, mar walba oo qof uu dhintay la dhihi jiray, kadibna been noqon jirtay. Saasaa sugayay, laakiin ugu dambeyn waxaa xaqiiqsaday inay run tahay. Ilaahay u naxariisto. Ma aqaani, ani dhan tabartaa iga tagtay, qarqaryaa igu soo degtay, hadda bustaa igu duuduuban. Ani dhan like waa jareynoyaa, wadnaha dhan wuu igaraacmoyaa naxdin oo waxaa ka naxay, subxaan Allah ah, waayahan basas aanan u naxin. Pressureka ma i dhacay ma ogi. Subxaan Allah, Ilaahay u naxariisto. Anagana Ilaahay gadaasheeda mana fitneeyo, qaatimada hana wanaajiyo, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cidlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bas u baridaan.
Ilaahu waxaa maqla haddee runta, Ilaahu been ka dhig, Ilaahu been ka dhig. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Wallaahi bilaa cunaasaan u cunay goora ka kacataa waa gara waay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto xaaska Dayax Dalnuurshe. Rasuulkana sal slamna dhintay geeridu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh Dayax iyo faamilka iyo Farxiya ka baxda oo dhan. Waa geeri xanuun kulul. Markaad qofkaa jecleed uu baxo, wax ka xanuun kulul ma leh. Geeriba geeriday ka dhowday ka xanuun kulushahay. Qof walba oo bini aadina maalintiisa ayuu baxayaa. Maxay ahayd ma dhinta waa Allah subxaana watacaala. Waxaan ku leeyahay walaalkay Dayax, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo adiga iyo caruurtaada iyo waalidka Farxiyo dhammaantiina. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rababa inaan baxo. Saaka naxdintii igu weyneed oo indhaha kusoo kala qaado waay. Beri insha Allah gabadha beriyaa la aasayaa, beriyaan ka qaybgalaynaa. Walaalkay Dayax, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay samiri iimaan Allahna iga sii dhammaantiin. Asxaabteydi, aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million. Ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto, xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaaye, waxaad soo qortaa "Farxiyo Allah kuu naxariisto". 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaa rabaa, oo wax kalaa soo qorin. Xataa haddii aad inacab tahay, waxaad iisoo qortaa only "Farxiyo Allah u naxariisto", please. Intaas waa intaan iga codsanay. Xataa wax layga haysiinin. The one thing aan rabo maxaa waa inaad iisoo qortay "Farxiyo Allah kuu naxariisto, martida la jecelyahana Allah kaa dhigo". Intaas bes commentiga iigu soo qor adoo raaliya. Mahadsanid.
Haddii Sharfa weydiisanaysa xilligaa cafis oo dhimatay, Allah u naxariistay Farxii Boss Lady, xilligaa maa liska cafina? Walaashaad wuxuu kula joogtay Muqdisho, kula joogtee maalba agtiina meed ma ku soo qaateen, Xamar haddan isla joogteen. War Soomaaliya maalba qof baa dhint, qof caan ma dhint, maalba meed ba agtaada maraya, qof caan ma dhint, waa la qiiroona. War bishi soon, bishi soon, bisha Soomaali afkooda lagama ahla. Bisha maalinta habeenkii iidda muusikadu bilaabana, shirki wax walba bilaabanaya maalin mal inta miya ma. War taadaad hadda taadaa meel uhin, taadaa hadda aad dhiminaysaa meel uhin. War qof walbo hadda walaashaad way naxariis, Allah u naxariis, yaa kaa cafina? Haddaa walba dulmi isku haysa ama dulmi ayada ku haysid ama ayada ku haysid, yaa kaa cafina? Waaba dhimanta, Allah u naxariis. Qof walbo, qof walbo Soomaaliya, qof walbo inaad dhiminaysa mar walba ogow, insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxaa isoo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows Allah geeyo. Waxaa waaye walaalkay Dayax, dhammaan familka ee ka baxday, awlaadda ee ka tagtay, waalidkeeda intaba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaa waaye qofkii maanta kula joogay beritoole kulama joogayo. Shalay qofka kula jooga maanta kulama joogayo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen macaan. Wallaahi aad baa uga naxay saakay, aad baa uga naxay. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo walaasheen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay, xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayaxdanuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin aamiin. Usoo duceeyo please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah ya raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahu hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii, reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Geerida timi ee xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tabisee, tanise urug iyo tiiraanya badna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallah dhihi mayno ilaa intuu nebigeennana baray maahaane calayhi salaatu wassalaam, ina Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Farxiyo sanadkan ma aysan dhaafteen, calafku ma aysan lahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayax iyo gabadheeda Hodan baa Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhahayga qiimaha badnaayo, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War sahay qaata, war sahay qaata, war anu ducayno gabadha walaasheena. Walaalayaal, anu ducayno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida waa xaq, wallaahi waan kaga naxay walaashay Farxiya the Boss Lady. Ilaahay qabrigaaga ha kuu waasiciyo, su-aasha aakhirana Allah ha kuu fududeeyo insha Allah. Wallaahi aad iyo aadaan uga naxay. Familkana waxaa waaye samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maku ogeen xanuun, laakiin wallaahi maxaa la dhihi jira, waxaa sheega ma laha. Aa u wada duceyno dhammaanteenaba, idinkana iska cafiya gabadha walaashiina. Qof walba u duceeyo. Walaalayaal, aan u wada duceyno walaasheena Farxiya the Boss Lady. Wallaahi aadaan uga naxay.
Geerida huri mayno, laakiin walaalka geeridii xanuunka waa lala qaybsadaa. Hooyuu duceeya, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, marti la jecelyahay Ilaahay inuu ka dhigo. Waa Khamiis, Jimca horteeda ah, ku xisaabtama. Qof walbo islaamana geerida ma huraayo, wuu dhimanaa. Geeri inaan hurayn waa la ogyahay. Ilaahayse inuu jannana siiyo ku duceysta, Ilaahay inuu jannana siiyo ku duceysta, Ilaahay maalinta qiyaamo inuuna fashilinin ku duceysta, Ilaahay carshidiisa ina maalinta qiyaamo banka qiyaamo la taagan yahay carshida Ilaahay inuu nagu daro, toddobada carshida harsata Ilaahu nagu daro. Hooyo ku duceysta, hooyo u duceeya carshida Ilaahay kuwa Ilaahay ku daray inuu Ilaahay ka dhigo. Sababta xanuunkeeda maanta wuuna taabtay, wuuna hayaa, wuuna hayaa. Khaasatan ana hooyo Fowsiyo ahay, gaar ii hayaa wiilkeeda Daahir Nuurshe, sidoo dadka masaakiinta Soomaaliyeed ugu danqanaa, siduu bulshada ku yahay, siduu dadkiisa usoo jiito, siduu calankiisa iyo ciidiisa calankaas mar walba uu hiiliyo, sidoo Soomaalinimada u weyn tahay, sida oo qabiilka oona ku ahayn.
Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto walaalkeena Dayaxdal Nuurshe xaaskiisa geeriyootay, samir iimaanna Allah ka sii subxaanahu wa tacala. Waan dareemi karaa xanuunka Culayska murugada joogtada ay lahaan doonto iyo saameynta noloshooda ay ku lahaan doonto jiri doonta xaaskaadoo dhalinyaro ah kaa tagtay. Qof walba meeshan waxaa ugu jira cashar. Meel laguu soo jira ma ogid, meel la iisoo jira ma ogid. Macnaha ma ahan qofka waayeel weeyaan ama waa dhalinyaro inuu u dhimanayo. Xalito isa geeri noocaas oo kale ah, wiil dhalinyaro ayaa dhintay, dhalinyaro hadde sidaa haba yaraatee wax ku dhacay iyo dhibaato ku dhacdayna ma jirin. Marka tan maxay inoo tahay? Gaar ahaan dadka caanka ah la yaqaano maxay inoo tahay? Waxay inoo tahay dhammaan inaan ku baraarugno. Haa, way kugu imaan kartaa. Sidaa darteeda afkaada iyo addankaada ha laga nabadgalo. Sidaa darteeda noqo qof Ilaahay subxana wa tacala u dhow xilli walba, maxaa yeelay waa kaasa moodkuu imaanayaa adoon lagula ballamin, lagu digin. Xataa mararka qaarkiisa qofkii oo iska seexday in yar oo taabeen aan ahayn aa iska dhacaysa inuu seexdo oo macnaha sidaa ku baxo. Ilahay markaa u naxariisto dhammaan, samir iimaan Allah naga wada siiyo guud ahaan. Ilaahay subxana wataala kuwii kuwaana qaatana ha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraanyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Fatxiya reerkoodii, ehelkoodii, qaraabadeedii, saaxiibadeed. Waxaan aada halkan aan tacsi xoogan uga dirayaa Dayax. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa oon Ilaahay weydiinaya inuu Ilaahay qalbiga uga reebo inanteedii yarayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiyadeynaya qof wal oo saaka dareenkiisu aanu joogin in Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa dhammaanteen naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqita almowt.
Qofka biniaadamka markuu geeriyoodo sababta loo duuga ma taqaanaa? Laba arrimood dartooda waay, laba sababood dartooda. Waa kula wadaagi doonaa video ilaa dhamaadka la gaaro. Waxaa la dhahay horta qofka biniaadamka markuu geeriyoodo oo qabrigaas la seexiyo, jirkiisa meesha ugu horeysa oo uritaanka bilowdo waa laba meel, waa caloosha iyo farjiga. Labadaas waxay bilaabayaan inay uraan bay bilaabayaan 2 habeen kadib way urayaan. Kadib marka labada shay ay uraan, waxaa la dhahayay habeenka xiga barar baa bilaabanaya, jirkii baa bararaya, calooshii iyo farjigii iyo jirkii kale way bararayaan. Markay bararaan way dildilaacayaan, bararka awgiisa bay la dildilaacayaan. Markay dildilaacaan kadib waxaa la dhahaya waxaa imaanaya cayayaan, cayayaankaasoo cunaya hilibka biniaadamka cunaya iyo calooshiisu ka dhalanaya, cayayaanka calooshu ka dhalanaya. Kadib wuxuu cunaya, waxaa la dhahay hilibka iyo jirka uu cunaya. Markii cayayaankaas uu dhammaado, cayayaankii dabcan wuu dhammaanayaa, waxaa la dhahay hilibkiina wuu dhammaanaya. Markuu hilibka dhammaado, cayayaankiina uu dhammaado, waxaas kusoo haraya maqaar iyo laf. Laf iyo maqaarku waxay isla joogayaan ku dhowaad sanad bay isla joogayaan, weliba 2 sano xitaa bay joogayaan, laf iyo maqaar oo keliya. Markaasaa maqaarkii wuu baaba'aya, carradii baa baabi'inaysa. Markii maqaarkii uu baaba'o kadib waxaa soo harayaan lafo oo keliya, only lafa baa soo harayaan, laf keliya soo haraysa. Lafahaas ugu yaraan waxay jiri karaan sanad, waxaa sanad kulahaa 100 sano, 100 sano camal way yaali karaan lafahaas, carradaysa iskaga jiraan. Sababtuu qofka biniaadamka sidaas u noqdo waxaa waaye wa qowlihi, qowlkii biniaadamka uu ku hadla awgiis waa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay biniaadamka waxay dhaheen, maxay dhaheen biniaadamka? Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wacidaaman a inaa lamabcuuthuun. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala adigoo carradaas noqday buu kusoo saaraya, buuna soo saaraya maalinka qiyaama. Anigoo carradaas noqonay buuna soo saaraya. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo naxariistee. Sababta biniaadamka loo duuga maxaa waaye? Laba arrimood dartooda waay. Kow, biniaadamka waa shay aada u qarmuun, aad iyo aad buu u uraa. Mideeda labaad waxaa waaye qofka biniaadamka ah, walaalka mise walaasha oo daraad geeriyootay oo halkaas jiifto, ma eegi kartid, aad bay u xanuun badan tahay, quluubteenna uma roono. Marka labadaas sababood awgooda baa qofka biniaadamka loo duugaa. Waxaa la dhahaya Allah subxaanahu watacaala markuu ku leeyahay, waxaa la dhahayay walaa tamshi fi lardi marxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Wallahi waa eray saxe, sababtoo aniga bini aadam haddaan nahay dunida korkeeda inaan ku kibirna ma aha. Qabrigaasaana la geynaya, qabrigaasaan ku dhex urayna, waa ku dhex bololeyna, wax laf oo keliya naga soo haraya, waxbana ma isku qaban karno, jirkeenna ma soo ceshan karno, hilibkeenna ma soo ceshan karno, daciifnimadaasaan qabnaa haddaan bini aadam nahay. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo noo naxariiso. Qofkii ilaa inta ila soo gaaray, qofkii ilaa inta ila soo gaaray, sir yar baan ku wadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha ku waasiciyo. Ilaahay subxaanahu watacaala jannat lfirdows, qabrigaaga rawdatu min riyaad aljanna Ilaahay kaaga dhigo, jannat lfirdows alaclaa Ilaahay ha ku siiyo. Qofka kale oo walaalka oo muslimka ahna gaarsii, Asalaamu calaykum.